Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibada walaalaha ku xiran YouTube-kayga, YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibra Ka Darbo. Waxaa rajayn dhamaantiin caafimaad qabtaan, isku soo noqosho wanaagsan. Saa maanta inta kusoo aragtay ama mawduuc kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo muuqaalada hor ka duwan, insha Allah. Muuqaalkan haddaa xiiseynaysaa muuqaalada noocan oo kale iyo sidaa u aragtaa, maxaa commenti kusoo qora. Waxaan ii cadaynaynaa muuqaalka ka heshaan like-ta iyo commentiga fikradiina, waana mahadsantiin insha Allah. Sometimes dhacdooyinka qaarkood markaad soo gudbinaysa ama aad raadinaysa, research ku sameynaysa, markaa aragta dhacdooyinka waxaas leedahay, dad noocan oo kale maxaa adduunka usoo dhexgelay, dadka loogu soo dhexdeeyay? So waxaa idin wadaa sheeko la yaab leh oo cajiib ah oo ka dhacday magaalada California. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Heather iyo hooyadeeda wada noolaayeen. Dhacdada markii lasoo gudbinayay, gabadhaas Heather lagu magacaabo waxay jirtay 18 jir, hooyadeedna waa hooyo lacag Ilaah u dhiibo, maal u dhiibo, taajirad. Marka loo imaado xiriirka ka dhexeeya gabadhan iyo hooyadeeda, ma ahan mid qurux badan, mid wanaagsan ma ahan. Qurux inta dhaaf, wanaag dhan kuma jiro. Waxay ku jireen xaalad rafaad, dagaal, buuq, rabsho, isfahan daro gabadhan iyo hooyada ka dhexeysay. Waxyaabaha layaab kale dhex mara waxaa ka mid ahaa in booliska ay sheegeen in gurigaas keeskiisa 80 jeer uu soo gaaro call booliska oo ka imaanaya gurigaas oo ku nool hooyada iyo gabadhaas. Heather iyo hooyadeed waxaa taas uga cadeynaysaa inaysan xaggooda wanaag iyo isfahan jirin. Xitaa waxaa la sheegay in xaggaas xataa mar gacanta loogu jibiyey hooyadeed. Macnaha gabadha hooyadaaba ka jibinaysa, hooyada ka jibinaysa, gabadha jibinaysa gacanta. So ma qurux badneen noloshooda ay ku noolaayeen labadooda, laakiin cid lacag leh waa iska ahayd labadooda, lacag waa haystaan oo maamada lacag ay haysatay. Marka waxaa dhacday iyadoo xaaladaas kaga xuntaha, waxaa dhacday inay gabadha bilaawday inay la date garayso ama hasaabo la bilowday nin lagu magacaabo Tommy, kuwaasoo markii la describe gareynayo, la qeexayo, ay ku qeexeen dadka dhacdada soo sheegay in uu yahay rapper aan qadeynin, macnaha fanaan aan qadeynin oo fanka hadda kusoo bilaabo oo soo galayo oo aan u kala kicin, shaqo kalena ma hayo. So maamada aad uga xumaatay ninkan. Keliya maysan ka xumaan inuusan shaqaynaynin oo waxaynin, laakiin sidiisa kale markaa dhacdada aragtaan waad dareemi doontaa wax looga xumaaday. Maamada waxay bilowday inay gabadhan ku qeelisay, dhahdo xiriirkan ama ninkan aan la wado ka har. Gabadhiina waaba kasii dartaba howsheeda iyo buuqeeda dagaalka. Maamada waxay bilowday inay qorshe keento ee isku daydo qaab ee xiriirkan gabadhan iyo wiilkan ka dhexeeya u jooji lahayd. Waxay bilowday inay iska iibiso guriga ay degneyd markaas oo gabadhan ay degneyd, ayna ka guuraan, ay u guuraan meel kale, iyadoo qorshaheeda ama baleenkeeda uu yahay inay labadan kala fogeyso. Laakiin ma u suurtagelay oo maya. Waxaa dhacday marka guriga ka guureen, gurigaas kala degay, in isla markii buuqii uu bilaawdo, gabadhii iskuulka aadi jirtay xataa iskuulka ka goyso, aysan aadin. Xaggaasoo ay maamada walwal badan ku dareentay, buuq ku dareentay. Waxyaabaha marka dhacdada layaab kale meesha ka dhacda waxay ahayd gabadhii inay ninkii uur u qaado, Tommy lagu magacaaba. Waxyaabaha lasii yaab kale waxa ma ah markii koowaad ee uurkaas qaadayso, waa markii saddexaad. Labada mar ugu horeysay maamada ayaa waxay dhahday waxaa sameynaysaa uurkaa ma jiri doono, macnaha waa la baabi'ina, baabi'is, iyadoo u sababeynayso in gabadhan ay jirto keliya 19, aysan responsibilitykaas qaadi karin. Iyadan gabadha waxay sheegaysay, dhehaysay, "I can, oo sameyn karaa, I can be mother, maamo waa noqon karaa, hooyo waa noqon karaa, hawshaan ha ii daa camal." Labadaas jeer maamada ay ka diiday. Markan saddexaad maamada loomaana sheegin oo inay hawshaas jirto. Gabadhan iyo wiilkan waxay qorsheynayeen plan ah sidii noloshan u haysan lahaayeen, ilmahaas caloosha ku jiran u haysan lahaayeen. Fikrad ah waxaa kusoo dhacday ama plan aad u qaab daran u xun oo ah in maamada ay dilaan. Gabadhana waxay isku day inay hooyada disho, ninkaana waa ku raacsan yahay oo planka waa la meel dhigoyaaba. Saas oo kale faa'iido xaggaas ugu sii jirtana, gabadha waxay leedahay waxaana la wareegi doonaa lacag 1.5 million, 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la wareegi doonaa haddii howshaas noo hergesho camal plankan. Dhinaca kale hooyadan waxay qorsheynaysaa sidii labadan ay ku kala geyn lahayd. Micnaha kuma faraxsan ninkan nolosha gabadheeda soo galay ee awalka horeba ku rafaadsaneed nolosheeda iyo waxeeda, nin kaloo qaab darana kusoo biir noloshooda. So gabadhii hooyadii qorshee, gabadhii qorshee wadada, hooyadan qorshee wada. Marka waxaa dhacday in maamadii isla maalmihii dambe ee qorsheysay ah inay dhahdo, "Hooyo, waa ku wadi doonaa, waxaa aadaynaa vacation, Bali ayaana tagay doonaa." Gabadhii waxay dhahday, "It's okay, oo kugu raac hooyo, waa qorshe fiican, let's go." Ticket ay goosteen, waa baxeen, waxay ka degteen Bali, waxay aadeen vacation. Vacationka markaad tegaysid ama aad dalxiis aadaysid, wax uu kuwaa isleedahay waxay tahay wax kasta waa isbedelayaan noloshaada, madaxa ku tegayso, bilaa buuq dalxiisaa wadane. Laakiin xaggaas maga dhicin. Labadan buuqoodii, rafaadkooda iyo dagaalkooda meesha ayuu ka socda oo maba ahaynba dad kala nastay. So waxaa dhacday xitaa in maamadii ay bilowday inay drunk ee cabitaan isticmaasho, ay khamri isticmaasho, xitaa iyadoo dhacdhaceyso anqawgeeda ka jabtay. Xaggaasna maalmo ama 2 maalin stuck ay ku noqotay ama hotelkeeda aysan kasoo bixinin. Xaggaas ay ku isticmaalaysay painkiller, xanuun baabi'iyaal. Gabadhii maadaama aysan helin qof energy xataa ku bixisay la dooda, la buuqo, fursad ay meesha u aragtay habeenimadu waa soo baxdo, maamada kaar bangigeeda ha kasoo qaadato, tigid ha u jarto ninkii Tommy oo looga soo tagay Chicago.
Soo baxa micnaha camal ah. Xitaa ma u dalbin tigid caadi ah, waxay u dalabtay diyaaradahan qaaliga ah. Maysan u dalbin diyaaradaha caadiga normalka oo dadka tigidyadu ay awoodaan oo caadiga iska ah. Diyaaradaha qaaliga u dalabtay. Lacagta ku baxday tigidhka hotelka waxay noqotay $12,000. Hotelka ila dejiyin waa hotelka ay eegada yihiin qol ka mid ah. So waxaa dhacday markaa isla maalintii kale inuu soo gaaray Tommy oo imaaday hotelka. Xaggaasna ayaga inta banaanka u baxeen, waqti kusoo qaateen, iska soo dalxiisaan xeebta. Maamadii ayaa dib usoo kacday, waxayna raadisay gabadheeda. Isla markaasna waxaa u kiraysan maamadii gabadha keliya hal qol, macnaha laba qol uma kiraysan. Waxay soo kacday, waxay aamintaba inay gabadheeda maqan tahay ee missing ku jirto, oo soo carartay lobbyga ama hotelka banaankiisa hoose meesha oo imaatay. Waxay u tagtay dadka receptionka meesha fadhiyaan, waxay ku dhahday: "Gabadheeda ma aragteen oo waa la ahay?" Micna waxaa la lahay, maxaa waxa ka hadlaysay? Waxay ka hor kaarkaaga waxaa ku dalbataba qol cusub, macnaha room cusub aa ku dalbatay, maadaama kaarka marka hore guriga markay hotelka soo degayeen ee eeda bixis kaarkeeda tahay. Isla mar kale waxaa la qol kalaaba aba check in ku sameysa soo xarootay, anama qol kale soo xarootay. Already way dareed maamada in waxa gabadheeda ka dambeyso. Ayagoo saas iskugu doodayaan iyo itusi waxa goormee check in sameeyay iyadoo dhahayso oo dadka receptionka la doodaysa, albaabka waxaa kasoo galaya hotelka gabadheedii iyo ninkii gacanta iska haystaan oo kusoo jeesatay. Qeyl ay ku bilowday. Maamadii waxay dhahday: "Ma bixin dooni," dhahday, "balaayadan lacagteeda kuma bixin doono oona ma seexan doono hotelkaan," dhahday. "Markaan dib Chicago ugu noqono dacwo ayaan furay," dhahday. Maamada aad u xanaaqsan waxay ku noqotay hotelka, macnaha intaas ma u dhaafinin. Ninkaana indha adeeg hotelka loo ku noqdo oo qolkiisa ka degay. Sidoo kale gabadhan hotelka maamada la degtay, ayagoo message hoos qoraalo isku qoraya, plan gareynayaan xaaladda waa xunta camal. Gabadha waxay leedahay: "Waxaan u baahanaanay weapon, macnaha hub aan isticmaalno." Maamada qorshe waxaa loo keeni rabaa in isla meesha lagu dilo, macnaha qorshihii marka hore la degaayo oo la iska plan gareynaya markaan waaba soo dhawaata, waa lasoo dhaweeyo. Ninkan waxaa taagan yahay fikrad inaa keeno waayo aan raadiyo hub ah. Meel kale muuse ka fikirin, hotelkoo degnaay, miiska oo fruit ku saaran, baash dhalada ku jirto fruitka oo maxaa la lahaa baaquliga ama weelka oo birta ah, wuxuu u qoray: "I have it already, waa haya waxaa ku sameyn maamada oo ku dil." Saas mi ahaa? Okay, maamada saa idin sheegana waxay isticmaalaysa kaniiniyo xanuun baabiyo. Iyadoo jiifta waxaa usoo galay wiilka oo waxaa ka dambeysa gabadha qorshahaas. Albaabka hotelka ka furto, waa soo xarooday. Weliba sii sheegeen musqusha ayuu ku jiray intii waqti fiican laga helaya, micnaha right time intay ka helayaan maamada wax ku sameeyaan ayay sugeen. Isla markii maamada markii hurdo fiican hurday, ninkaa ha soo qaado, madaxa ha ugu dhufto, ha ugu celiyo, ha ugu sii celiyo, ha ugu sii celiyo, ilaa ay nafta ka baxdo maamada. Maamadii halkaas ayay ku dhimatay. Isla markaasna qorshahooda waa dad qorshe maanta dhan baleegayay, easy wax dhan waa u fududaata. Waxay soo qaateen maradii oo hotelka sariirta saarnaay oo ku duubeen, marooyin ay ku dul xireen, oo isku laabeen oo isku jibiyeen. Boorsada weynta la watay familka watayna la dhexgeliyay maamada. Maalinta falkaas habeenkii ay sameynayaan, duhuradii waa check outka, subax habeenkiina howshaa la sameeyey. Soo maalintan waxaa la rabaa in la baxo. Marka waxay sameeyeen boorsadii weyneed, halka boorsad oo weyneed lasoo jiiday, hotelka banaankooda ugu soo baxeen, taxi ay gacanta u taagteen. Taxiga ayay waxay dhaheen xagga dambe inta ka gelin boorsada, nasug, waa soo noqonaynaa. Oo markaas maxaa loo baxoyaa? In dhaho anaga check out sameynaynaa, oo wiilkan uu soo baxo oo hotelkiisa check out kasoo sameeyo qolkiisa, gabadhana sidoo kale ayadan ay kasoo baxdo. Laakiin maadaama ay hooyada maqan tahay, qorshe in la keeno waa. Soo markay tageen receptionka ama meesha oo lobbyga tageen, waxay u sheegeen in check outka maamada sameyn doonto, laakiin wiilkan uu hadda check outka sameynayo, soo saas ogaada camal. Soo xaaladda meesha ka xumaanaysa, problemka ugu badan meesha ka yimaada xaggan waa gabadha hooyadeeda. Markay check in soo sameynayeen, waxaa jirta hoteelada ama meelaha la dego boosto, waxaa jirta marka waxyaabaha qaarkood dalbato meesha lagu keenayo. So baasaboorkeeda iyo baasaboorka gabadhaba meesha ay gashatay security ayaa jiran, wayna ku xirtay, iyadoo marka hore qorshaheeda tahay aysan kaa dhuuman lahayn gabadha, ma ahan qorshaheeda qaab noocan aysan ku bixin. So nasiib xumo meesha waxaa ka dhacday inaysan helaynin baasaboorkeeda, maadaama uu ogyihiin maamada inay dileen. Waxay sameeyeen irida kale ayay ka baxeen, tartiib taxi kale ay qaateen, waxay aadeen airportka, qaybta immigrationka ay tageen, waxayna sheegeen inay gabadhan baasaboorkeeda ka dhumay, laakiin maysan u suurtagelin inay immigrationkaas ka caawiyaan inay baasaboorkeeda meesha hesho, meesha ku baxdo. Dadkan waxay sameeyeen waa soo noqdeen, dib u soo noqdeen, hotel kale booking garaystaan, ayagoo qorshahooda tahay inay baasaboorka dib u habaysato. Laakiin ninkii oo tagsigii la dalbaday marka hore ugu yaraan 3 saacadood meel fadhiyo oo taagan sugayo ayaa wuxuu qorshaystay dadka inaysan soo soconinbo. Tartiib hoteelka ku noqday, wax banaanka lobbyga joogo fifiiri, hoteelka wax joogo banaan hoos oo soo noqday, baabuurka kusoo noqday, xagga dambe uu iska furay, waana shiira oo qofku og tahay waa furay. Qof haween la maalin ka hor la dilo waayo. Wuxuu arkaba boorsadii dhiig leh, macnaha already intuusan furin boorsadii dhiig loo arkay. Isla markii gaariga waa la cararay, police stationka tagay, waa report gareeyay already qof noocaas noocaas. Dadkaas dadkeena waxaa dhacday in la waco hotelkii, already reportkooda iyo waxooda la helo.
Baasaboorada waxooda la helo. Isla markii hoteelka kale ee apply gareysteen ayaa loogu tagay, xaggaas ayaa lagu soo xiray. Waxaa jirta sawir ay iskula jiraan markii la xirayay wiilkaas iyo gabadhaas, iyadoo xataa kaga muuqato uurka ay leedahay ay muuqato. Waana kana sawirka. Sorry, kaamirada danteeda sheekada meel fiican mareysa oo I think dhammaadkay maraysay. Marka waxaa dhacday meel dheer maysan deginba, hotelka u dhow ay degeen. Isla markii ciidamada Baali u imaaday, xabsiga ay geliyeen gabadhii. Waxaa lagu xukumay 10 sano, halka wiilka 18 sano xabsigaas Baali lagu xukumay. Kadibna waxaa dhacday in 6 sano kadib wiilka uu soo baxo Tommy, qaab good behavior ahaana la sheegay uu soo baxa, I don't know. Gabadhana kadibna waxaa la sameeyey in loo bedelo magaalada ay ka imaaday, Chicago, halkaasoo haddana dib maxkamad kale loogu xukumay 26 sano. Markaan xabsiga Baali ku jirtay, meesha ilmaha ku dhashay cunugeeda meesha ku dhexaysatay, laakiin Maraykanka asma ka jirta sharcigaas, cunug waa laga qaadanaa. Haddii intaad soo gaartay, su-aal ku weydiinaa: haddii aad ahaan lahayd maamadaas oo Ilaahay kuuma keeno ubad noocaas, laakiin qaab noocee isticmaali lahayd hawshaas u farsameysa ama hawshan aa u dhameyso? Ilaahay awlaad noocaas horta kuma imtixaamo. Waxaa rabaa fikrada adoon qof kale ka arkeynin, xaq commentiga kusoo gar, qaab noocee u manage gareyn lahayd as a mom, adoo hooyo ah, haddaa booskaas ku jiri lahayd. Ilaahay kuma geli, laakiin waxaa rabaa just inaa arko qaab fikirkiina ama waxaa u isticmaali lahaydeen. Waana kumahadsantiin daawashada muuqaalka. Insha Allah waxaa inoo balanay muuqaalka waxaan kaaga tegi doona insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.